Hay-adda cunnada u qaabilsan dunida ee WFP ayaa ku wargelisay kumanaanka qaxootiga ee xeryaha Dhadhaab in ay 50% ay dhimayso raashinkii ay qaadanayeen qaxootiga ku sugan Dhadhaab iyo weliba xeryaha Kakuma ee dalka Kenya. Kulan ay FBO u qabatay hogaamiyaasha qaxootiga ayaa waxa ay ku sheegtay in uu hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii ay deeqbixiyaasha caalamka ka helayeen. Wariyaha VOA da gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray wariye Maxamed Baaruud Xuseen oo ka tirsan idaacadda Star FM, oo ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey shirka iyo wixii looga hadlay.
Shirka waxaa kasoo qayb galay guddiga raashinka u qaabilsan xeryaha iyo hogaamiyaasha shanta xero qaxootiga Dhadhaab, waxaana loogu wargelinhayay in la dhimay raashinkii qaxootiga jiray 50%.
Marka hay-adda WFP wey hay-adda inta badan dadka qaxootiga cunada siiso ee u taagan cunno qaybinta. Marka markay idinku idinla hadashay, maadaama shirkii aad ka qayb gasheen, maxaa dadka loo sheegay, si toosa loogu sheegay?
Maxamed, horta ma aha markii ugu horreysay oo raashinka la dhimo qaxootiga la siinhayo. WFP waxay sheegtay in deeqa ay ka sugahayeen deeq bixiyaasha inaysan weli soo gaarin, sidaas darteedna raashinka ay hadda hayaan haddii boqolkiiba inta ay hadda ku qaataan ay si caadi dadku u siiyaan, bilaha soo socda ay raashin la-aan dadku ay noqonayaan. Sidaa darteedna waxa ay hayaan ama raashinka ay hayaan ay u tashiilhayaan qaxootiga, u kala jarahayaan. Taas baa keentay in ay dhahaan 50% baan idin siinaynaa, wixii kaleetana ilaa iyo sanadka soo socda bisha labaad markii deeqna soo gaarto, cuntada soo badato, waa idiin kordhinayna.
Waa tahay Baarud, waxaad sheegtay in deeq bixiyaashu ay tahay cilladda. Sanad walba sanadka kasii dambeeyo deeqbixiyaashu dabcan waa ay sii yaraanaysaa miyaa deeqdii ay siinaysay, maadaama aad kasoo sheekaysay in sanadkii hore sidan oo kale loo dhimay, dabayaaqada sanad walbana ay arrinkan isaga ah uu sida noqonayo?
Maxamed, waa sanadkii afraad oo raashinka qaxootiga la siinayo bisha 11aad dhammaadkeeda, bilowga bisha 12aad la dhimayo. 2013kii boqolkiiba xilligan oo kale waxaa la dhimay 30, 14kii 25% baa la dhimay, 15kii 30% baa la dhimay. 70% bay hadda qaadanayeen raashinka, oo weliba 10 ka mid ay ku qaadanhayeen qudaar. Marka 70%kii ay qaadan hayeen oo 60 ay raashin ku qaadanhayeen ba hadda 50 lasii dhimay. WFP arrinta waxay u eg tahay siday iyada ku doodeyso, isla su-aashaasoo la weydiiyey sababta ay leedahay deeqbixiyaashii lacagtay siin jireen oo mararka qaar soo daada, hoos u dhac guudna wuu jira, oo siday ku doodeyso hay-addu deeqii inta badan la siin jiray Bariga Dhexe iyo meelo kale oo qaxootiga adduunka uu kusoo qaxay bay inta badan aadeen, sida ay sheegayso.
Baarud, sad la socoto, shir waxaa jiray ka dhacay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ololeenku uu joogay xilligii uu ku dhawaaqayay in xeryaha qaxootiga la xirayo, oo ahaa in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in dhaqaalaha qaxootiga la gelinayo gudaha Soomaaliya la geliyo, dadka deegaankana kor loo soo qaado. Marka ma lis oran karaa, maadaama qaxootigii la rarayo oo laleeyahay waa la rarayaa, 6 bilood baa hartay, in barnaamijkan uu yahay barnaamij dadka qaxootiga la doonayay inay quqursadaan oo ay boorsooyinkooda xirxirtaan?
Hay-aduhu waxay ku doodayaan inta qofka ugu dambeeya xeryaha uu joogo in adeega kala duwan ee qaxootiga la siinaya ay sii wadayaan, balse sidii hadalka dowladda Kenya ugu dhawaaqday, sidaad Maxamed u sheegtay, waxaad moodaa deeqii inta badan arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo dib u dejinta dadka dib u laabanaya in dhaqaalo badan ay aadeen, hay-ado badan ka guureen. Tusaale ahaan, markuu olilaanka arrintaasi ku dhawaaqahayay, xeryaha waxaa ka shaqeynaya in ka badan 50 hay-adood, halka hadda ay ka shaqeeyaan ilaa iyo 35 hay-adood.
Marka aynu ka hadlayno isla dhaqaalaha dadka qaxootiga, haddii ay dhacdo marka in iminka go-aankaasi uu noqdo go-aan hergelay oo dadka qaxootiga ah ee berigii hore 15kii marba marbaa la siin jiray, iminka waxaa la isku siiyaa hal bil, masaafadaas iyo lacagtaas yarta ah ee 100-ka shilin ah ee sida qudaarta loo siiyo ee teleefoonada loo soo geliyay marka laga reebo, raashinku aad buu u yaryahay. Noloshu maxay noqon kartaa bay kula tahay?
Raashinkuna marka hore u yaraa, markastoo Maxamed raashinka la dhimana waxaa kor u kaca nafaqa darrada hooyada iyo dhallaanka. Dhaqaalaha dadka qaxootigana arrintaasi waa laga dareemaa oo inta badan ku tiirsan raashinka la siinayo.
Noloshu maxay noqon kartaa bay kula tahay?
Aad bay u cakirantahay noloshu. Raashinka weliba la dhimay waa midka ay dadku aadka ugu baahnaayeen, sida burka, galeyda iyo saliidda. Waa raashinka ay dadka inta badan ku tiirsanaayeen. Arrintuna marka waxay u ekaanaysaa in ay kasii dartuun xaaladii nololeed, walow ay hay-aduhu sheegayaan in ay adeegyada sida ugu dhaqsiyaha badan markuu raashinkaas soo gaaro ay u kordhin doonaan, haddana waxaan ognahay in ay qaadan karto sanadka soo socda dhowr jeer ay dib u dhacday xilliyad. Marka inay daba dheeraatana waa macquul. Mar kasta oo raashinka la dhimana, sidaan horeba u sheegnay, waxay caqabad iyo xanuun badan ku reebtaa dadka qaxooti.